Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibi, aad baa idin salaamay. Saaxib yaal, mashiinkan waxaa la dhahaa chopper machine. Waxyaalaha aan ka yaaba waxaa weeye, suuqa Alibaba mashiinkan waxaa la gadaa lacag ku dhow $4 ilaa iyo $4.5. Marka number weyn aa qaadatinne, MOQ waxa dhaa ama minimum order quantity-ga, lacag $4.5 ka sii yar baa lagaa siinayaa. Videogan aad u jeedaan waxaan ka fiiriyey isla mashiinkii suuqa Amazon, lacag ku dhow $20 baa la iibinayaa. Waa isla mashiinkii, isla qualitygii leh. Weliba storeada qaar Amazon wax iibinaya lacag ka badan $20. Businesska marka, saaxiibyaal, magaciisa waxaa la drop shipping ama e-commerce. Faa'iidada uu leeyahay waa dareemi kadhaa. Waan dareensanahay qof Soomaaliya jooga ama qof East Africa jooga inuu dropshipping uusan samayn karin, laakiin waxaa samayn kadhaa businesskan asoo loogu yeeri karo e-commerce waxa la dhaho. Productigan, saaxiibay, waxaa la chopper machine. Wuxuu chop garaynayaa waxyaalaha mataqaana vegetable loo yaqaan ama qudaarta. Sidoo kale wuu peel garaynayaa ama wuxuu ka fiiqayaa waxa weeye somehow mataqaana qolofta ama skinka waxa weeye fruitka. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuu cut garaynayaa. Sidoo kale mataqaana waxa weeye siyaalo badan buu mataqaana product u jira. Mar xitaa qolofta buu ka fiiqayaa. Marka productigan iyo productyaasha la mid ah waa product aan dhihi karo waxa weye qofkii waxa weye suuqa Alibaba kasoo iibsadaa, Soomaaliya keena, xitaa Yurub keena, waxa weeye website samaysta, e-commerce waxa weeye business sameeya, in runtii waxa waxyaala badan saaxiib ka faa'iidi karo. Haddaba saaxiib yaal, sanada u dambeeyay waxaan ka sheekeynaya suuqa Alibaba. Waana suuq, saaxiib yaal, international. Wadamadan qurbaha ilaa iyo waxa weeye reer galbeedkaba runtii aad bay uga faa'iidaystaan. Marka fursaddan waxaa rabaa, saaxiib yaal, adinkana uga faa'iidaystaan in aad bilowdaan ganacsiyaal e-commerce ah. Boqolaal product baa ku jira suuqa. Marka haddii aad xiiseynaysa inaad baratid in Alibaba aad ka soo adeegtid, in mataqaanaa winning product aad ka heshid, sida store loo dhisto ama website waxa weeye loo samaysto, sida, saaxiib yaal, waxa weeye wax loo xaysiiyey marketingka, digital marketing loo sameeyo, sida ganacsi e-commerce strategies loo plan gareeyo, waxaan sameeyey course cusub oo lagu baranayo e-commerce and digital marketing. Saaxiib yaal, sanadii u dambeeyay aniga waxaa ku jira ganacsiga e-commerce, faa'iido runtii badanna waa ka sameeyey, gaar ahaan anoo mataqaanaa productiga muslim iyo waxa weeye waa digital product iyo service baan bixiya. Hadda kahor waxaan sameyn jiray inaan toos Alibaba uga soo iibsado, aan isku dayo badan sameeyey, laakiin marka dambe aan u wareegay dhanka digital productska, xagga mataqaanaa fursadda uu runtii, saaxiib yaal, uu kasii badan yahay. Marka saaxiib yaal, waxaan idinku boorinayaa in aad barataan e-commercega. Koorsadaasi nambarkan 75 u dambeey aad kasoo dalbataan. Sidoo kalena waxa weye ganacsiyada nooca runtii aad ka faa'iidaysataan e-commerce. Saaxiib yaal, sanadkii 2020 waxaa la ogaaday ganacsiyada ugu waaweyn baa adduunka noqday, maadaama uu corona dhacay, qof kasta gurigiisu joogo bay noqotay iyo waxa weeye inuu mataqaanaa shopping garaysto. Meeshan keliya marka fursadda laga faa'iidaystay waxa weeye waa e-commerce weeye. Haddaba waxa weye, saaxiib yaal, businesska e-commerce dadka xooggiisa kusoo jabeen, siyaalo badan waxa weye ee lacag uga sameeyeen. Aad baan, saaxiib, idin salaamaya. Fursaddan ha laga faa'iidaysto.